Warbaahinta Alool TV ayaa xogo dheeriya ka heshay kulamo gaar ah oo safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto uu maalmo ka hor magaalada Nairobi kula yeeshay hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ilo kala duwan oo xogogaal ah ayaa warbaahinta Alool TV u xaqiijiyey in safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto uu hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland u soo jeediyey in shir degdeg ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka lagu qabta magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya si xal rasmi ah looga gaaro khilaafka labada dhinac. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa hogaamiyaha maamulka Puntland iyo hogaamiyaha muddaxileedkiisa lagu muransan yahay ee Axmed Madoobe midba gaarkiisa ugu sheegay in Maraykanku uu doonayo in si dhaqso ah heshiis midaysan looga gaaro nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa 2021-da. Si taasi loo xaqiijiyana ay marka hore muhiim tahay in la dhammeeyo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka dhexeeya. Labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ayaa xaqiijiyey in ay jawaabo isu eegsiiyeen safiirka Maraykanka, kuwaasi oo ahaa in ay diyaar u yihiin shirkaasi, balse dhinaca dowladda federaalka ay wax kasta ka socon waayeen, isla markaana aysan ogolayn in ay tanaasul iyo wadatashi wax ku dhammayso. Waa sida ay hadalka u dhigeen hogaamiyaasha maamulada Garowe iyo Kismaayo. Safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa dhankiisa u sheegay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland in uu dhowaan la kulmi doono madaxda sarsare ee dowladda federaalka, isaga oo ballan qaaday in uu Villa Soomaaliya go'aan cad ka keeni doono, dabadeedna uu ku soo warcelin doono Puntland iyo Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa diidan in ay hor fadhiisato hogaamiyaha muddo xileedkiisa lagu muransan yahay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorashadiisii dambe ay aqoonsan weyday, balse haddii Master Yamamoto safiirka Maraykanka uu ku qanciyo shirkaasi oo Axmed Madoobe qayb ka yahay, waxa ay guul siyaasadeed u noqonaysaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Sidoo kale, haddii ay Villa Soomaaliya diiddo in shirkaasi la qabto, waxa ay wajihi doontaa cadaadis xooggan oo kaga furma dhinaca beesha caalamka oo doonaysa in si dhaqso ah looga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta 2021-da.